Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo caddeeyey waxaa qiimo riday baasaboorka Soomaaliya. Qodobadani kale waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dhegeysatay kiiska askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo markii dambe ku biiray Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada. Qodobadani kale waxaa ka mid noqonaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay u tartamaan dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dalka Maali oo ay ku dhinteen 48 qof oo qodayay macdad. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ka hadlay waxa qiimo riday baasaboorka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mustafa Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in ganacsada Soomaaliyeed ay ku safraan baasaboorro dalal kale, taasina ay tahay dhibaato weyn oo haysata baasaboorkeenna. Waxa uu tilmaamay in caqabadaha jira awgeed dhinaca helidda fiisaha ama dalkugalka ay sababtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay qaataan baasaboorka dalal kale, halka dalalka siiyey baasaboorkooda ay dhaqaale badan ka sameeyaan, siduu hadalku u dhigay agaasime Mustafa Dhuxulow. Sidoo kale Mustafa Dhuxulow ayaa sheegay in hay-adda socdaalka ay ka shaqeynayso sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu safri lahaayeen xilliyada ay dibadda wax kasoo iibsanayaan baasaboorka Soomaaliya si balaayin dollar oo faa'iido ah looga helo dalkan loogu maalgeliyo. Wuxuu intaas ku daray hadalkiisa Mustafa Cali Dhuxulow in sababta ugu weyn ee kalsooni darada baasaboorka Soomaaliya ay sababtay in wax ka beddelka xogta baasaboorka markii hore ay fududeed, balse hadda la adkeeyey xog ka beddelka baasaboorka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegeystay kiiska askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo markii dambe ku biiray kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeysatay eed loo haysto Cali Daahir oo horey ugu tirsanaa ciidamada xoogga dalka, balse markii dambe la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Cali Daahir ayaa sheegay in Arsenal gacanta ka jartay kadib markii uu tilmaamay in lagu soo eedeeyey xatooyo tuugnimo, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida loo horgeeyey in uu qarax geeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wuxuu Cali maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u sheegay in qaraxa dhacay Oktoobar 2024-kii ka qaaday xaafadda Toofiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo geeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xafiiska xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in xukun adag la saaro Cali Daahir oo loogu yeero Tahliil Axmed Fiidow, maadaama qaraxyadaasi lagu dilay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed oo waxba galabsanayn. Eedeysanaha iyo qaranadiisa ayaa si wadajir ah dhankooda u dalbaday in loo fududeeyo ciqaabta kiisaska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, mar haddii uu qiraalka yahay qayb ka mid ah dembiyada loo haysto. Ugu dambeyn, guddoomiye Shuute ayaa fadhiga soo xiray isagoo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay u tartamaan dagaalada lagula jiro kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay hadda u jihaysteen inay laamaha ammaanka kala qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in labadii sano ee ugu dambeeyey natiijo wanaagsan laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ciidan ahaan lagu jibiyey howlgalladii ciidanka qaranka Soomaaliya ay qaadeen oo dhul ballaaran laga qabsaday, xagga dhaqaale ahaana si weyn loola dagaalamay. Waxaa hoos loo dhigay 65% dakhligii ay heli jireen kooxda Al-Shabaab. Xagga dhaqaale ahaan kooxda Al-Shabaab waxaan ognahay in laga miiray sistamkii maaliyadda ee dalka oo ay ku milmeen Uuna dhaqaalahooda ku soo ururay tuugsi, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Wasiirka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay mar walba isku dayi jirtay in ay baqdin geliyaan shacabka Soomaaliyeed, balse hadda dadkii ay indhaha furteen oo ay ku tartamayaan dagaal ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, isagoo tusaale u soo qaatay waxa ka socda deegaanada Puntland iyo gobolka Hiiraan oo dagaallo xoogan ay ku furan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidanka xoogga dalka muddooyinkii dambe ay kordhiyeen dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, 48 qof ayaa ku dhimatay god macdanta lagu qodo dalka Maali. Ugu yaraan 48 qof ayaa Sabtidii shalay dhimatay kadib markii uu dumay god dahabka laga qodo oo aan ruqsad loo haysan, kaasi oo ku yaala galbeedka dalka Maali, sida ay saraakiishu iyo ilmo xalli ah u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Maali waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara dahabka Afrika, balse goobaha macdanta ayaa waxaa si joogta ah uga dhaca dhulgo halis ah iyo shilal nafeed. Dowladda Maali waxay la daaladhacaysaa xakameynta qodista aan sharciga ahayn ee macdanta qaaliga ah, iyadoo dalkaasi uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan caalamka. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysin Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waa intaa. Intaa warkan kiisa kale ku kulmi doona khiyaare, sidaasi nabadgelyo.